Guddigan oo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay yihiin kuwa qiimeyn ku sameynayo khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddigan uu magacaabay madaxweynaha ayaa waxa ay gaareen goobta uu qaraxa ka dhacay, kuwaasoo indhiindheen ku sameynayay khasaaraha uu geystay qaraxii ismiidaaminta ee halkaasi ka dhacay. Waxaana horboodayey guddigan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku booriyey guddigan uu magacaabay madaxweynaha oo qiimeynta ku sameynayo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, ayaa ku dhiirigeliyey in ay dardargeliyaan howlaha loo idmaday oo ku aadan in ay soo qiimeeyaan khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay maalintii shalay magaalada Jowhar. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo qayb ka ah guddiga uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle qiimeyntana ku sameynayo khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ah ayaa baaq u dirayo cid walba oo haysata in ay gurmad la soo gaaraan dadka khasaaraha ka soo gaaray qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Jowhar.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtay, ummadda muslimkaaba, in dhibaatadii dhacday shalay ay waxgaarsiisay shacab Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan, oo maanta roobkan aan dhex taagannahay oo hadda da'aaya oo kula socdo guryaha dhexdooda, ayaguna maaragtay guryaha ay degganaayeen dhammaantood ay shalay dhulka la mid noqdeen. Meesha hadda annagu aan taagannahay qof ka fiiriya dhihi maayo meeshaan gurigaa ku yiila oo wax ka naqday. Dadku waxaa loo haystaa inay tahay meel bannaana, bal waa guryo biibay oo dhulkii la mid noqday oo aan maaragtay dhibaatadaanu ay waxyeeshay. Intaas waxaan rabaa inaan baaq ahaan ugu jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horrayso dowladda federaalka. Dadkan waxay u baahan yihiin si deg deg ah, si deg deg ah, si deg deg ah in loo soo gaaro. Bannaankay taagan yihiin, abaaraa ewel hore u haysay, haddana iyadoo uu roob da'aayo oo xagaayo ay socdaan ayay haddana meel bannaana fadhiyaan. Hal bakeeri cid uu u harayna ma jirto, wixii saasay dhulka u wada galeen. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah iyo ummadda muslimiinta oo muxsiniinta ah iyo dowladda Soomaaliyeed dhammaanba iyo deeqbixiyayaasha, waxaan ugu baaqaynaa gurmad deg deg ah in ummaddan Soomaaliyeed ee halkaan saan ku dhaqata lala soo gaaro.
Maalintii shalay ahayd markii qarax ismiidaamin uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lala beegsaday hoteel ku yaala bartamaha magaalada Jowhar, kaasoo ay degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Khasaaro dhimashadii dhaawacna uu ka dhashay qaraxaasi iyo burbur hantiyadeed. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.